Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation. Warmurtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday, kaasoo fashil ku dhammaaday, si ummadda loo marin habaabiyo beenna loogu sheego, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo xarxariiqay warqadihiisii ama xaashiyadiisii. Ayaanu eegi doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday SMC. Sidaan horaan idinkugu sheegnay, shirkan oo ma arkayse shalay furmay, isla xalayna la doonayay in lasoo afjaro, warmurtiyeedkiisana lasoo bandhigo, waa tii aan xalay goor dambe idinla wadaagnay in madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu booday kana biyo diiday qaabka ay wax ku socdaan ee xisbiga lagu dhawaaqi rabo awood qaybsiga oo ma arkayse Digil aw Mirifle aanay u cuntamaynin sida uu sheegay, taasoo maantay ay soo banbaxday dagaalkaasi dheer kadib oo natiijadiina noqotay in lagu kala dhaqaaqo, Lafta Gareenna bahasha uu meel dheer gaarsiiyo, sababtayna in xisbigii beenta ama ururkii beenta ah lagu dhawaaqo. Kadib markii wax la sheega la waayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay soo saareen warmurtiyeedka soo socda. Waxaan rabnaa marka si aan loo dhihin jaamacadda SMC iyada ayaa siday jeceshahay samaynaysaa oo siday jeceshahay soo qorqoratay, si aan naloo dhihin, waxaanu doonaynaa warmurtiyeedkan in ma arkayse macnihii aan idiin akhrino. Ciwaan waxaa looga dhigay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wadatashiga Qaran, warmurtiyeed 6da ilaa iyo 7da May 2025 ayaa ciwaan looga dhigay. Farta xataa macnihii far aada u qurux badan ma ahan. Horudhac ayaa laga dhigay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo loo soo gaabiyo GAWAQA oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Oktoobar 6da ilaa iyo 7da May 2025. Shirka oo qeyb ka ah shirarka wadatashiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horay ugu baaqay, waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guud Laawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali. Waayahay, kow, warbixin ayaa lagu bilaabay. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu warbixin, yacni waxa uu warbixinno faahfaahsan ka dhagaystay la taliyaha amniga qaranka oo golaha uga warramay xaaladda dagaalka lagula jiro argagixisada iyo qorshaha loogu nadiifinayo goobaha ay dhowaanahan xasilooni darrada ka wadeen. Ba, guddoomiyaha guddiga doorashada oo si faahfaahsan uga warbixiyey habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diyaargarowga guud ee ka bilaabmay gobolka Banaadir. Labo, bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu hambaliyeeyey geesiyada ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca bulshada guulaha ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey sida ay dowladda federaalka yacni u maaraysay qaab dhismeedka iyo hawsha shaqo ee howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM. Waay, intaasi marka macnihii aan ka gudubno, qormadu way sii socotaa. Waxay leeyihiin ba, golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey habsami u socodka howlaha Diiwaangelinta dadweynaha ee ka bilaabatay gobolka Banaadir, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay gaarsiiyaan deegaamada dowlad goboleedyada dalka. Saddex, go'aanka shirka ka soo baxay waxay leeyihiin: Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo bini aadannimo ee dalku ku sugan yahay, wuxuuna ku heshiiyey qodobada soo socda. Waa uu heshiiyaa la yidhi. Okay, kow, qodobka koowaad ee lagu heshiiyey sida warka loo dhigay: goluhu waxa uu isla qaatay inay lagama maarmaan tahay in laga wada qayb qaato la dagaalanka argagixisada, lana garab istaago ciidamada qaranka. Labo, goluhu waxa uu adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo hay'adaha dastuuriga ah ee dalka, taas oo aas-aas u ah hannaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliyeed, hiigsanayaanna macnihii kuna qoto, yacni wax la yaab leh waay, hiigsanayaan kuna qotoma dastuurka dalka. Af Soomaali saxan maahan kaas. Labo, saddex, waxaa la yidhi goluhu waxa uu isku raacay in maamul goboleedyadu ay guddiga doorashada kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Afar, goluhu waxa uu soo dhoweeyey hannaanka xisbiyada badan ee dalka ka hirgalay, wuxuuna u hambaliyeeyey xisbiyada isdiiwaan geliyey. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dhammaan kooxaha daneeya siyaasadda in ay diiwaan gashadaan ururo siyaasadeed matala afkaartooda. Shan, waxaa la yidhi Golaha Wadatashiga Qaran, isaga oo ka macnihi duulaya baaqii madaxweynaha maalintii ciidda ee ahayd 29-kii Maarso 2025-ka, waxa uu isku raacay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay dardargeliyaan wadatashiga siyaasiyiinta iyo wax ka qabad, wadatashiga siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada, yacni iyo wax ka qabadka yacni dalka, si loogu midoobo la dagaalanka argagixisada, dimuquraadiyeynta iyo dib u dhiska dalka. Qodobka lixaad, golaha waxa uu isku raacay baa layidhi in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Waayahay. Toddoba, goluhu waxa uu isku yacni goluhu waxa uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xibin ka mid ah dowladaha xibinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, laguna soo dhammaystiro shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo yacni la raacayo dastuurka dalka. Waaya, qodobka sideedaad, goluhu waxa uu dowladda federaalka u soo jeediyey in wasaaradda amniga, yacni wasaaradda arrimaha gudaha weeyaane, federaalka iyo dib u heshiisiintu iyo SSC Khaatumo iska kaashadaan qabashada shirweynaha iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Sagaal, goluhu waxa uu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay si dhow uga wada shaqeeyaan duruufaha bini aadamnimo ee adag ee ka dhashay baa layidhi isbeddelka cimilada iyo dagaalada argagixisada, si looga gudbo duruufaha adag ee shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, goluhu waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya Soo dhammaystirka qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan beesha caalamka, maalgashatada iyo ganacsatada in ay mudnaan siiyaan mashaariicda horumarinta qaranka ee wax looga beddelayo kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah. Waxaa la yidhi saxiixiyaasha warmurtiyeedka: Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka; Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka; Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Maryland; Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mudane madaxweynaha Galmudug State; Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle; Mudane Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir; Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiro. Marka meeshaan waxbaa layska soo xarxariiqday sida aan u jeedno, waana been cad oo bannaankaasi taalla oo ma arkayse macnihii shirka waa uu fashilmay. Wuxuu ku leeyahay xisbiyada badan ayaa macnihii la diiwaan geliyey. Hadda hal xisbiyuba rabaa ee Soomaaliya oo dhan hal xisbi keliya inay yeelato, intuu ka ogolaaday? Dimuquraadiyeyn buu ku leeyahay, xaasaskiisa iyo carruurtiisa meesha ordaaya. Waayahay, ma arkayse Khaatumo haddii la aqoonsanayo, haddii kale shuruudihii hadday soo buuxisay, haddii kale aaway dadkii gale ee golaha wadatashiga qaran ee ka midka ahaa sida Puntland iyo Jubbaland? Axmed Madoobe iyo Deni ma joogaan. Somaliland nafsadeedu waxaa weye qayb bay ka tahay Soomaaliya, xildhibaanay ku leedahay, ma arkayse ma joogaan. Yani Xasan Sheekh Maxamuud yacni fashilkiibuu intaan ku qarinaya. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, war murtiyeedkaasi oo shirka golaha wadatashiga qaran loo bixiyey oo aanu ma arkayse hadda daqiiqada ka hor ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud beejkiisa uu soo saaray ayaanu qorshaynay marka inaan idinla wadaagno, idin akhrino xaqiiqadiisii. Marka meeshaasi heshiis wax la yidhahda kama dhicin, waxaa weeye taagtaag bay ku dhammaatay, salaan iyo kala tagaay ayay sheekadu ma arkayse kusoo urudhay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan inaan idiin sheegnay in wax macno leh meeshaan aanay ka imaan doonin, xaqiiqadiina hadda ay noqotay oo lagu kala tegay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aragaane weeye Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Isagale, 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 isagale,